Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal xooggan oo lagu riiqmay oo hadda ka soconaya deegaanka Hemaal. Yuu u dhexeeyaa dagaalkan? Waa imisa khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee uu dhaliyey? Waxaan kula wadaagayaa xisad culus oo Heemaal ka jirta iyo khasaaro rasmiga oo ka dhashay dagaal culus oo halkaasi ka jira. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xukuumadda talada joogta oo si weyn u bahdishay xubnaha mucaaradka, islamarkaana dhulka ku jiiday. Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay xukuumaddu uga guulaysatay mucaaradka, islamarkaana guud ahaanba meesha ka saaraya hanaankii ay wax u doonayeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana oo si weyn u diidan xukuumaddana oo shir jaraa'id maanta ku lahaa gudaha Hotel Jazeerana iyaguna waa la kala ceyriyey. Waxaan kula wadaagayaa xogta rasmiga, waxyaabaha ay ka hadli rabeen iyo macluumaad kale. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan, sidoo kale gambaleelka furo oo rukumo wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan kusoo baahayno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Wararka laga helayo deegaanka Hemaal ayaa ku waramaya in dagaal culus uu iminka ka soconaya deegaankaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Wararku waxa ay sheegayaan in Hemaal ay ku dirireen labadaasi beelood. Deegaano hoostaga ayaa weli dirirtu ay ka socotaa oo ay garabyadu isla marayaan. Ilaa dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu socday muddo saacad ku siman, ilaa iyo haddana dhawaqa rasaas goosgoosa laga maqlayo deegaana gudaha iyo sidoo kale banaanka deegaanka Heemaal oo ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Gadabuursigu waxa ay sheegeen in ay weerar ku soo qaadeen jabhada ka yimid dhinaca iyo dowlad deegaanka, isla markaana dad rayida ay halkaasi ku dileen, sida iyagu markaasi ay hadalka u dhigeen. Beesha Ciise ayaa dhankoodu sheegay in ay ciidamada xaqudirarka deegaanka ee beesha Ciise ay fuliyeen dagaal toos ah oo u dhexeeyey ama weerar toos ah oo ay qaadeen oo ay ku beegsadeen maleeshiyada ay sheegeen in deegaankoodu ay soo weerareen. Labada garabba waxa ay kala sheegayaan in midba midka kale uu weerarku isagoo fuliyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuba culus. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in indhahoodu ay qabteen dad dhaawaca oo cisbitaalada loola cararayo, kuwo kale oo meyd ah oo iyaguna dagaalku wax ku noqday. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jiray waa berigii hore ilaa iyo duhurnimadan maanta ayaa la tilmaamaya inuu xargaha goostay, islamarkaana uu yahay mid aan loo qaatayn ahayn. Tani ayaa timid ka gadaal Somaliland oo mar kale ka dhex baxday beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furmaha dagaalka, ayaa ku laabtay magaalada Hargeysa. Labashadiisa ka gadaal beelihii dagaalka dib ayay u bilaabeen, ka gadaal markii uu ku fashilmay in xal waara laga gaara tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo inuu noqday mid culus, isla markaana aanan indhaha laga qarsan karaynin waxa deegaanka ka soconaya. Dagaalkii maanta waxaa lagu dilay dad xoola dhaqataa oo iyagu markaasi duleydka deegaanada Heemaal iyo sidoo kale Xariirad joogay, waxaana la tilmaamayaa in xaddi khasaaro oo baaxad leh uu jiro. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya wadarta guud ee dhinacyadu dhimashada in lagu qiyaasi karo ilaa iyo 10 qof, dhaawacuna intaa waa uu ka badan yahay. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka martigelinayo maanta ayaana ah mid culus. Ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaana la tilmaamayaa in weerarkan iyagu ay fuliyeen, sida ila dhaxalgalaya ay tilmaamayaan. Labada garab markaaynu ka tagno, dadka deegaanku waxa ay warinayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay culus yihiin, islamarkaana garabyadu maalmihii ugu dambeeyey hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah midba uu u gacangalayay. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa inuu ku baahay deegaanada hoos yimaada Heemaal. Jabhadda Hilaac ee beesha Ciise ayaana la tilmaamayaa in weerarku ay fuliyeen, islamarkaana fariisin ay lahaayeen Jabhadaha beesha Ciise iyagu beesha Gadabuursi ay weerareen, waxaana la tilmaamayaa in xaddi khasaare uu jira labada dhinacba. Tallaabadan waxay noqonaysaa marka midii ugu cuslayd ee deegaanku martigeliyo, isla markaana xaladdu waxay noqotay mid cakiran oo garabyadu waxaa la tilmaamayaa in xaaladoodu ay ku socoto hadda meel baraka male ah. Ilahan waxaa kale oo ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqa deegaanka ka jira uu yahay kii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba dhaca ka gadaal deegaanka oo muddooyinkan dambeba sida ay bishan u dhalatayba ahaa mid nabdoon oo wax dagaal oo rasmi ah uusan dhicin. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaddigan dagaal ee soo kordhay in uu geystay khasaaro hor leh oo deegaanka ka dhacay. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadaha ay ku sii baahayaan qaybo badan oo deegaanka ka mida. Labada garabna waxaa la tilmaamayaa weli inay dalbanayaan gurmadyo culus oo ka kala imaanaya dhinaca Boorama iyo sidoo kale dhanka iyo Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadihii aaggaasi ku sugnaa ay u soo wareegayaan deegaanada xadka sida Heemaal, Xariirad, Gargaara ilaa iyo Habaas, aaggaasi oo hadda dagaal uu ka qarxay oo u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise oo iyagu diiday inay Somaliland dhexdhexaadiso oo dagaalka garabyada ka dhexeeya miiska wadahadalka lagu xaliyo. Gadabuursuhu si cad ayay u diideen, si lamida Ciisuhuna way diideen, oo ugaaska beesha Ciise ayaa si cad u diiday, waxa uuna yidhi inay dagaal ka xigaan tallaabadaasi haddii la qaado. Bahdhaqanka hoose amase odayaasha dhaqanka beelaha jilbyada hoose ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ayuu wasiirku dhowaan la fadhiistay, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba in xal laga gaaro tabashooyinka jira. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood aanan wax ka soo naasacadaan dhaqdhaqaaqyadii dhacay. Ka gadaal labada beeloodba haddana ballankii ayay wasiirku uga baxeen, waxaana dhacday in xabsiga la dhigo odayaal beesha Ciise ka soo jeeda. Taasi ayaana xiisadda cirka isku sii shareerisay ka gadaal markii odayaashaasi la xiray. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay ku jiraan xabsi ku yaalla Gabiley oo ay ku xiran yihiin odayaashan. Beesha Ciise wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaanka ka jira, kuwaasi oo xargaha goostay. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid aan dhagaha laga furaysan karaynin, islamarkaana barakamale ah. Deegaankuna waxa uu martigelinayaa xiisadihii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba deegaanku martigeliyo. Garabyadan waxa ay doonaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay maamul u dhisto labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise, Awdal State ama Guban State midkood oo ay markaasi ku heshiin karaan, balse hadda uma muuqanaysa inay maamul dhisa karaan. Sababtuna waxa ay tahay in iyaga qudhoodu ay dagaalamayaan, dad isdirirayana aysan maangal ahayn inay maamul wada dhistaan. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid barakama leh, dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jirana wuu culus yahay. Beesha Ciise ayaa dalbatay ciidamo dheeraada oo ilaa iyo 1000 askari gaaraya oo ka imanaya dhinaca iyo Zaylac, halka Gadabuursuhu 1000 askari iyo sidoo kale 500 oo askari ay ka kala dalbadeen magaalooyinka Boorama iyo Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq iyo isubiratumasho inuu xooggan yahay, dagaalkii dhacana uu markaasi bilow u yahay dagaal cusub oo hadda markaasi garabyadu dhex mari kara haddii aanan jirin garab kale oo isku howla guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira in lagu xaliyo. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ayaa mar kale dhulka lala dhacay ka gadaal xalay oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay sameeyeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay isku dayay kulan uu la yeesho Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madoobe, waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu uu ka dhaadhicin waayey go-aanka Villa Soomaaliya ee ku aadan in qasriga madaxtooyada lagu qabto kulan dhex mara garabyada ama shirweynaha. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu In ay wejiyo kala duwan leedahay. Villa Soomaaliya waxa ay si lamid ihi maanta afjigtay xildhibaanada la magac baxay kutladda xildhibaanada madaxa bannaan amase xorta ah, xildhibaanada xurta ah oo lagala jeeda xildhibaanadii dhowaan laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka oo doonaya inay shir ku qabsadaan maanta Hotel Jazeera ayay xukuumaddu ciidamo duldhigtay, waxaana la baajiyey kulankii ay halkaasi ku lahaayeen. Xaaladduna waxay u muuqanaysaa mid barakama leh, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Ila dadka deegaanka ayaa ku waramaya xaaladan in ay tahay midii ugu cuslayd oo magaalada Muqdisho martigeliso, waxaana la tilmaamayaa in ay ku socoto dhabii 2021-kii ilaa 2022-kii, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay jahwareer xoogani ay gelisay gudaha dalka. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.